Sees you. Nairobi car imow. Nairobi intaa imaado baana saas ii fiirin karin. Aniga siilkayga i shaqeeya, mogtahay. Guriga hooyadaa degantahay, mataqaana, waan kugu gubi doonaa. Lacag baa Nairobi ka shaqaysa. Dukaankaaga inta hortiisa soo istaagaa lagaa xiraa. You think aniga Soomaalidan oo mataqaanaa meelaha lagu dhardharbaaxayanahay iyo dharbaax aad aragtide. Haddaan jareer inaan kuu soo kaxeeyo, mataqaanaa, aan hooyadaa siilkeeda kugu wasin, adigii tiimkaasaba, mataqaanaa, waa arki doontaa. Nairobi imo, like waxaa iska dhawaysaa Kenya inaa leedahay. Kenya jareer ba iska leh. Ani have a passport, mogtahay, isna laakiin qaxooti oo Soomaaliya ka imaaday. So waa kuwasi aniga, mataqaanaa, waa kuwasi. Sheekaa ku hayse. Car Nairobi, Nairobi hooyada aabahaaba iskale. Gaarisaad leedahay oo aad ka soo qaxday oon waxna ka di'in, roobna ka di'in, oon xab oo waxaan ku dhahay xataa iskuulla aydan ku haysanin. Maxaa leedahay? Ogaadeen baaba tahay be. Maana Soomaaliya la hadli kartaa? Ilama hadli kartide. Allah, maxaan dad maanta dhiig ku karin doonaa? Dad badanaa shaqa u sameeyey, moogtahay. Dad badanaa shaqa u sameeyey maanta, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaan ku dhahay ya ma nooli, ma nooli.
Waxaan maqli jiray, subxaan Allah, war islaantii Queen Qaawaneed waxay ula tageen car Nairobi imow iyo Nairobi imaan kartid iyo waxa waxba qabiil qabiilkii bay ula tageen dadkii si loo wadaa. Waxaa la yidhi aniga yani waxaa weeye xubinteeda ay shaqeynaysaa lagu yidhi dadka hadalkaa loo soo gaabiyey. Subxaan Allah, ummadda Soomaaliyeed baashii qabiilkii la dhahayay, kaarkii qabiilka ahaa, meel walbuu say ula galaayeen ay ugu xoqaayeen ayaa hadda waxay ula tageen inay foosto ku riixaan qabiil ah gabadhii Queen Caam, yani Queen Qaawan ahayd. Queen Qaawan horta waa gabadh Soomaaliyeed oo aadna ugu xeel dheer waxyaalaha mar walbaba socda iyada. Yani markii ay timaado wax markaasi kacsan oo hadal hayn leh, markii ay aragto oo lagu soo taagereeyo, kama gamgato horta, oo mar walbaba runtay ka sheegtaa. Intaa waa intaa. Waxaan leeyahay horta ummaddii Soomaaliyeed maanta waxay taagan yihiin in qofkii yani waxaa weye lagu tuhmaayo in qabiil hebel uu yahay, qabiilkiisa in lagu caayo. Qofkii maanta lagu tuhmaayo inuu qabiilka labada qabiil oo is haysata mid kamid a uu kasoo jeedo, loo yani dhaar iyo caraatan iyo caay hawada loo mariyo. Intaasoo dhan haddana yaa sameynaya mataqaanaa? Waxaa sameynayo kuwa dhibka geysta ma aha, reer Commentland oo dhib iyo mixnad Ilaahay ku abuuray ayaa waxaasoo dhib wada. Intay meel soo fadhiistaan ayay caayi caraatan iyo weliba haddana qofka shucuurtiisa inay kiciyaan heer uu gaaro inuu caaytamo heer ay gaarsiiyaan ayay meel la soo istaagayaan. Ummadda Soomaaliyeed hadda waxay taagan yihiin booskii yani waxaa weeye casri jaahiligii uu Nabiga sal ly slam hadda ka hor kala dagaalamayey reer Binu Israa'iil u lahaa, war dhibka dhaafa ee waxaad isku dilaysaan qabiil qabiilka ma wanaagsan u lahaa, ayaa hadda taagan yihiin. Hadda waxay joogaan ummadda Soomaaliyeed waaguu Nabiga sal ly slam macnaha uu keenayey in diinta dadka yani waxaa weeye aan dhehe waaguu yani waxaa weeye dadka diinta uu ula imaanayey uu lahaa, war yani waxaad aaminsantihiin waxaa ka weyn yani inaad ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasul aad qabsataan, qabsada ku dhega iyada, yani aakharana wax idiin taraysa, adduuna nacfi idiin lehe. Hadda waxay taagan tahay arrintii. Marka arrintan hadda baraha bulshada ka socoto ee weliba foosada la isku garaangarinayo, meel walibana ay gaartay maanta in la isku ugaarsado oo labada beel ee walaalaha ah isku dhow dhexdooda laga tiriyey, dhibaato aan jirina lagu abuuray. Waxaad horta ka dareemi kartaa in ummadda Soomaaliyeed oo idil ay maanta u baahan yihiin dad wacyigelin u baahan inay wada yihiin. Culamada Soomaaliyeed, fariintaan horta laga gaarsiiyo culamada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta waxay ka gaabiyeen dhalinyarta iyo weliba maanta dowladnimada iyo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed.
Meel walbo ay joogaan horta aad bay uga gaabiyeen. Waxaan dhihi lahaa balbahasha yani waxaa weeye hadda kolley marba meel bay gashaa oo dadka laga wacyigeliyaa, dadka laga waaniyaa. Weliba yani xitaa haddii waano wax lagu kari waayo, waxaa la isku dayaa in bal dadka tusaale yaroo kooban in dadka wax lagu fahansiiyo oo bulshada intii lasoo dhex galo, war waxay wadaan inaysan wax u taraynin looga sheekeeyo iyo diinta siday dhigayso iyo siday ku macaan tahay in bahasha loo qaada dhigo in loo dhigo. Sababtaan culammadu u eedeynaya kala duldhacayana waxay tahay, maanta waxa taagan waad ujeedaan baraha bulshada wax ka socdo. Waxa maanta la isleeyahay war dadka maanta in lagala hadlo oo weliba gacmaha laga qabto qaarkood hadal intay wax ku maqli waayeen xitaa gacmaha laga qabqabto, waxbay yani waxaa weye xitaa u tareysaa ummadda Soomaaliyeed, wax ku ool u tahay. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, nin culummo ah oo xerow ah oo ka soo baxay gurigiisa oo u socda xaafadiisa, waxaan ka rabaa ka soo baxay gurigiisa, kutaab soo qaatay, u soo socda masjidka, oo maanta in yacni waxaa weeye hadda kolley wixii ugu wanaagsanaa in tilaabo loo soo qaado, waddadii ugu wanaagsaneyd oo qof maanta inuu ku dul socdo oo weliba aakhiradiisi adduunkiisa u wanaagsan ee culuumtii yani waxaa weeye iyo shareecada Islaamka haddii ay noqon lahayd, maanta kutubtii yani waxaa weye Nabi Maxamed sal ly slam uu qaarkood hadalladiisii maanta inuu soo raacdo usoo shaqa yani waxaa weye tegey, haddii waddo intii loo istaago ee ka waran ciyaal dhalinyar ah intay qabtaan qabiil laba qolo meel isku qabatay oo meel isku dagaashay ay ku dilayaan, ka waran? Hadda waxaa socota marka in dhalinyaradii qaarkood qaarka kale u ugaarsanayaan. Warbal waa xerow, waa culamo, xitaa ka xishooda in la marayn kutaabadii iyo isaga u watay in hal meel la wada dhigo. Waxaana keenay waxaasoo dhan in culummadii warkii yani waxaa weeye dheersato dhalinyarta Soomaaliyeed waxay wado, in yacni shacabkii intooda waxgaradka aheyd iyo madaxda Soomaaliyeed oo dhanbu in meel walba macnaha maanta ummadda Soomaaliyeed iyo halaagooda uu ka socdo inay ka aamusaan. Maxaa iga galay inay hadda maraysa macnaha? Marka dadka Soomaaliyeed dadna uma maqno, yani ceelna uma maqno, iyakaa la isku halaagayaa, iyakaa la iskugu talagalay in mar walbo qofka qofka kale macnaha halaagiisa gacantiisa loogu dhiibo. Horta waxaan leenahay, haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaayo afka dhalinyarada mar waliba jecel in ay yani walaaloowaan ummadda Soomaaliyeed, madax iyo mijabo, kuwa maanta yani waxaa weye laangaab iyo laandheerabo isku tilmaamayaan, kuwa laandheer isku tilmaamaya, kuwa laangaabka lagu tilmaamayabo, in walaalo inay yihiin inay ogaadaan. Cid maanta iyaka inay iswalaashato kaga dhow ma jirto. Cid cid kale maanta la leeyahay way u maqan tahay haddii soomaalinimada isku soo galana ma ay jirto. Ayakii baa isyareenaayo, iyagoo marka horebo tiro yar ahaayeen ayay tiradii yareed waxay isku qoonsan laayihiin inay leeyihiin waxaan doonaynaa in intaan yarta haddana la iskaaga daba yimaado, la dhoo haye qabiil hebel baa annaga maanta isheennaa, waxaan rabnaa inaan yani baaba u daarno. Ummadda Soomaaliyeedna waxay yani taagan yihiin boos aanan loo baahnayn in maanta qof dhalinyar ah inuu istaago. Waxaan waa wixii odayaasheenii aan ka dhaxalnay, waa wixii awowayaasheenni aan ka soo gaarnay. Qabiilkan iyo balaayadan jinni iyo qurunkan dhalinyarta Soomaaliyeed yani iskama u imaan, wax iskaaga yimid oo iskaaga soo dhashay ma aha. Waa wax ilmaha markii tarbiyanta la abaabinayabo kowdii horebo laleeyahay yani adiga waxaa tahay qabiil hebel, ogow, aftirkaagaa lagu barayaa. Waxay ka dhigan tahay qofka abtirkiisa in la baro xumaan maaha, waxna kuma dheeno, waxna kuma jarno, laakiinse in yacni qofka laga sii waaniyo waxaa wanaagsan cid waliba Soomaaliyeed in yani waxaa walaalkii ay tahay mise walaashii inay tahay. Dadkan qurbaha joogaan say wallaahiga ah ayaan mararka qaar markaan arko waxaan dhahaa, war faa'iidaysay walaahiga maanta ay dheer yihiin dadkan isku sheegayo inay dadkan say walaahi ka caqli badan yihiin waa inaysan qabiil aqoonin, qalbi xaaran yihiin, aysan ka siin wax loo yaqaana maanta in xitaa qabiilkooda in maanta xitaa nimal soo fadhiista aysan dhihi karin war anigoo beesha hebel ka soo joodo, ayagoo xitaa inay dhihi karin. Waa falilaahi alxamdu, sababtoo ah aayad dhan oo Qur-aan ah oo tiri oo Ilahay hadalkiisa ahayd, yani waxaan idinka yeelnay yani qabaa'il oo inaad isku garataan keliya, litacaarafuu samayn. Hadda marka waxay maraysaa litaqaataluu, Baashi in isku dilo oo meel walba iskaala duldhaco Hadalkaygii ahaa Queen Qaawan waxaa la damcay in lagu weeraro barta qolkayga ee fuusha. Waxay yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo la imaadeen waxay dadku la tegi jireen. Waxay tiri, car Nairobi imaada in lagu yiraahdo. Waxay tiri, war Nairobi ani xubinteedaan ku joogaa, haddaan imaado aan ku joogayaa, haddii halkaan aan joogo taydaan ku joogaa. Ha u malaynina in yani waxaa weye aniga maanta aan dhulka ku dhacayo. Waxay tiri, ha u malaynina inaan dhulka dhacayo. Waa runteed, sababtoo ah Soomaalida maanta baraha bulshada ku jirto dhan maxaa ku wada dhacay mataqaanaa? Waxaa ku wada dhacay maradu shahwa, sex frustration. Ma u malaynaysaa nin maanta yani sargaal ama madax isku sheegayo oo Queen Qaawan ay tiraye aniga weye, caawa waxaan doonaya inaan waqti wada qaada, inuu diidaan kula tahay? Ilaa ma aha dabcan, ilaa man raxima rabbi ma ogi, intuu Ilaah u naxariista maahane. Yani qof waliba maanta ummadda Soomaaliyeed ah inay saa yani waxaa weeye isleedahay wal aakhiradaada xitaa u nax inay jirta ilama aha. Gabadhan horta ani hadalkeeda markaan fiiriyey si yacni waxaa weye hadda kolley waa meel kaga dhac diinta Islaamka loo geysanayo, gabdhihii Soomaaliyeed inay u jidaynayso, inay leedahay war meel walboo tagtaan xubintiina ku jooga. Yani waxawaa markaasi cid wax idin dhimi karta ma laha. Cid waliba yani waxaa weye aad lacag maanta aad isleedihiin ama bodyguard xitaa lacag ku bixisaan ayay u jidaynaysaa. Inkastoo laakiin xumaanteeda aan taas halkaa ka arkay, laakiinse haddana waxaan u arkay inay yani gabadhan ee hadalkeeda uu yani uu dhadhan leeyahay in dadka doonaya hadallada yani mutaatac ula imaadaan inay runta mar walbo indhaha ka gelis inay jeceshahay. Nairobi horta waxaan leeyahay, cid maanta laleeyahay ma imaan kartid horta waa iska hadal qofku iska yiri, commenta qof iska soo qoray. Nairobi cid walbaa ku nool, cid walbaa timaado, cid walbaa ka baxdo, cid cid ka xigta ma laha. Cid loo taami karo la dhihi karo Nairobi imaan kartid ma jirto. Bal bahasha waxaan leeyahay Queen Qaawan ha gaarsiinine, bal meelaha dhadhow bahasha yani waxaa weye ku haya. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gareeya oo subscribe noo saaran, ugu soo biiri haddii aan cusub tahay. Haddii aan u joogtana aad baad mahadsantihiin.